Waayahay, kitaabkeeni baan noo bilaabanaya insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu alsaalixiin, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, safiyuhu wakhaliiluh, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ma tacaaqaba alleylu wannahaar, fasalawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ma dakarahu aldaakiruuna alabraar, وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Waa darsigeeni ahaa Mu'minaat lahuna cinda Allahi shan. Waxaa inoo dambeysay oo aan casharkeena u dambeeyay kusoo qaadanay Ummuna Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu tacaala canha. Caawana Umu lmu'miniin, maamadii labaad ee mu'miniinta, muhaajira armala almuhaajira oo ahayd Sawdata bintu Zamca. Sawda bintu Zamca ayaa insha Allahu tacala cashirkeenna uu ku saabsan yahay. Luqibat bilmuhaajira armala, armalatu lmuhaajir. Waxaa lagu naanaysi jiray gabadhii muhaajirada ahayd ee haddana yacni noqotay armala, tii uu ka geeriyooday muhaajirkii. Ninkeedii ayadaba waxay aadeen xagga iyo Xabasha ayay u hijroodeen markay dhibaatada ku qabsatay magaalada Makaad. Markii dambena halkaasuu ku geeriyooday. Way soo laabatay ayadoo haddana muhaajiraad kale ah soo noqotay oo dib u soo laabatay. Rafaadkii iyo dhibtii iyo intay dacwada yacni maaragtay Ilaahay diintiisa ku dhaqmaysay oo ay haysatay intii ay la kulantay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu u gargaaray. Suubanihii sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka dhigay inay noqoto yacni zawjadiisii inay noqoto, ayadana ay hesho rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam inuu zawj u noqdo. Liannaha aslamat wahaajarat bidiiniha ila alxabasha maca zawjiha Asakraan ibn Camr ibn Cabdishams. Way islaamtay awaa'ilkii horeba, ayadii zawjkeediibaa israacay, xagga iyo Xabasha loo hijrooday. Zawjkana magaciisa waxaa la odhan jiray Sakraan ibnu Camr ibnu Cabdishams. Wa taxamalat mashaaqa alhijrati wa mataacib algurba, dhibaatada hijrada iyo qaxa iyo qaxootinimada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo meeshii lagu yacni practice gareyn lahaa oo qofku ku dhaqmi lahaa si xorriyada ugu dhaqmi lahaa, raadin ay raadinayaan dhibkay kala kulmeen qaxa isaga ah oo ay gaalnimo ka qaxayaan ayay la kulantay, iyo mataacib algurba, qariibnimada dhibaatooyinkooda, dhibaatadeeda. Sababtoo ah waad garanaysaan dadka hadda qurbaha soo aaday, yacni dhib miiran way qurbaha, wax sahlan maaha. Intaas waxa weeyaan maaragtay system aadan garanaynin baa kula dabagadoomaya. Intaa waad rafaadsan tahay, waxaan keen, xagga ka wareeg, maanta waxaan baad ku feelgarowday, xaggaasaad ka dhacday, meeshan ma degi kartid, xagga ka wareeg, umuuro fara badan. Markay intaasoo mashaakila la kulantay, wa tuwufiya zawjuhaa, ninkeedii waa la oofsaday, bacda an caada macaha min alxabasha qabla alhijrati bilmadiina. Waxay ka soo laabteen xagga iyo Xabasha. Markay soo laabteen oo Maka yimaadeen, zawjkeedii waa dhintay, waa la oofsaday, radia allahu canhu wa ardaah, hijrada intaan Madiine la aadin ka hor. Wa amsat Sawda marka waxay noqotay waxiidatan, mid keligeed ah, laa caa'ila laha walaa maciin, cid yacni qaraabo u ah ama u kaalmaysa aysan jirin, keligeed ayay noqotay. Laakiin way lahayd aabbe iyo walaalo iyo kulli way lahayd, laakiin maxaa qabsaday? Fa abuuhaa maa zaala calaa kufrihi wa dalaalih, aabbaheed kama zuulin gaalnimadii iyo kufrigii inuu ku baaqi yahay. Walam yazal akhuuhaa, walaalkeed oo isagana macruuf ahaa, Cabdullaahi ibnu Zamca la odhan jiray, isagana kama zuulin calaa diini aabaa'ihi, aabbayaashiisii diintooda inuu haysto. Fa khashiyat, markaase waxay ka baqday an yaftinahaa, inuu maaragtay ka fidneeyo, fii diinihaa, diinteeda inuu ka fidneeyo. Marka waxa weeyaan yacni daciifnimo ama meel ay ka jilicsan tahay ayay doonayaan inay ka abbaaraan. Waxay yidhahdeen, waa adiga islaamay, ninkii islaamka ahaa la cararay, haddana soo noqday oo uu kaa geeriyooday, waxna ma haysatid, kaali noo imo oo diinta dib ugu soo laabo. Marka tii bay ka baqday, waxay tihi, maya maya, waxaa la ii qaatay inaan rafaado oo gaajoodo intaan maaragtay iga fidnayn lahayn diintayda, intaad iga fidnayn lahaydeen diintayda, waxaa la ii qaatay, bay tiri, inaan faqrigaa iyo gaajada isaga jiro. Falamaa samica rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay maa asaaba sayidatu Sawda, Sawda waxaa asiibay, iyo wa sabrihaa, dulqaadkeedii, iyo waltijaa'ihaa ila Allah, iyo inay Allaweyne subxaanahu wa tacaala magan gashay, khashiya calayha, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oga baqay badsha ahliha, reerkooda inay dhibaato ku qabtaan oo ay meesha ay ka jilicsan tahay oo ay ka nugushahay intay ka soo galaan, markaasina dib u soo celiyaan. Gabdhihii u horreeyey ee islaamay ee wadaadada ahaa bayna ka mid ahayd. Marka in yacni adduun xaggeed iyo gaajo iyo inta iyo shaydaan iyo wax maaragtay muxuu ahaa lasu soo kaashado in la fidneeyuu ka baqay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ahalkeeduna markaasi waxay u badnaayeen hum acdaa'u alislaami waalmuslimiin, cadowga islaamka iyo muslimiinta ay u badnaayeen. Fa araada, marka nebi sal slam wuxuu doonay an yarxamaha, inuu gabadhaasi u naxariisto oo wayanjadahaa wayanqadaha min cadaabiha, yacni iyo inuu ka badbaadiyo oo uu maciin uga noqdo dhibaatada marka ay ku samaynayaan nimankaas ehelkeed ah, wa yuciinahaa calaa xusniha, iyo inuu garab iyo kaalmo u noqdo maadaama murug ay soo food saartay, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka saaro gabadhaasi yacni maaragtay waxa ay la dhibaataysan tahay oo ay markaasi doonayaan ehelkeeda inay ka saaraan islaamka iyo iimaanka iyo khayrkooda inay ka saaraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa inuu arrinkaasi ku baaqi yeelo oo markaasina uu ugu kaalmeeyo gabadhaas, maciin u noqdo. Marka wuxuu doonay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay noqoto zawjadiisii. Fa arsala ilayha Khawlata bintu Xakiim, gabar Khawla bintu Xakiim radia allahu tacaala canha ee la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam u doonto oo zawjo Sawda inta loo yimaado la yidhaahdo, rasuulka Allah ku doonaya inuu ku guursado, saa la soco. Wa kaanat sayidatu Khadiija radia allahu tacaala canha qad maatat. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam Sawda uu doonayana Khadiijo way geeriyootay oo ma aysan nooleen. Waa yahay. Kadib way u timid, waxaa u yimid Khawla u timid nabiga sala allahu calayhi wasalamna wuxuu ahaa markaasi bigayri zawja, haweeney ma uusan lahayn, xaas la'aan buu ahaa. Wa kaana Sawdatu qad balagat min alcumri xiinaidin 55. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu doonayay Sawda, Sawda waxay jirtay 55 sano ayay jirtay, 55 sano ayay jirtay. Baynamaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fi lkhamsiina min alcumri, isagana 50 jir buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, 50 buu ahaa, ayaduna 55 sano ay jirtay. Waxiina dakhalat Khawla calayha qaalat: maa adkhala allahu calaykum min alkhayri waalbaraka.
Khawle markay usoo gashay Sawda waxay ku tiri, Allah maanta khayrka iyo barakada idin soo gashay weynin badanaa. Sawda waxay ku tiri, wamaa daaka, oo maxaad ka wadaa arrinkaa isaga ah? Khawla marka waxay tiri, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, arsalanii ilayk, wuu ii kaa soo diray, liakhdubaki ilayhi, inaan isaga kuu doono. Qaalat wadidtu daalika. Sawda markiiba waxay tidhi, arrinkaasi aad baan u jeclahay, waana soo dhoweynayaa bay tiri. Hadday saa ahaan lahayd alla jeclaan lahaaya, I wish oo kale ayay ka wadaa, waan jeclaan lahaa bay tiri haddii arrimahaas aad ii keentay maanta, arrin wanaagsan weeye. Khawla marka markay okay ka heshay Sawda, Khawla isla markiiba way sii baxday oo aabbaheed bay u sheegtay. Waxay tidhi, yani Sawda aabbaheed, wa kaana shaykhan kabiiran, oday da'an waa uu ahaa, maa zaala calaa jaahiliyatihi, jaahiliyadiisiina weli kama zuulin oo nin gaala iska ahaa. Waxay tidhi marka, waxayaytuhu bitaxiyati ahli ljaahiliya, waxaan ku salaamay bay tidhi salaantii ahlujaahiligaan ku salaamay. Oo salaantaasi waa maxay? Waxay ku tidhi, ancim sabaaxan, subax wanaagsan. Meeshaan walaalayaal fiiriya, si fiican u fiiriya, darsi baa laga qaadanaya. Khawla radia allahu tacaala canha gabdhihii markaasoo islaamay wey, islaamkii bay si toosa u qaadatay. Way garanaysaa qofka ay salaamayso markuu muslim yahay salaanta islaamka uu leeyahay lagu salaamo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Amaa gaal warkaa ma laha isaga. Marka waxay tiri, ninka kani waxbaan ka doonaynaa, gabadhiisii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u doonaynaa xoogaa. Marka waa inay hadalka iyo u yara jilciso. Marka waxay tiri, jaahilgiisii ayaan ku salaamay. Salaanta jaahiliguna maxay ahayd? Ancim sabaaxan, subax wanaagsan, ancim masaa'an, galab wanaagsan oo kale. Hadda annaga waa is dhahnaa, annagoo muslimiin ah ayaa arkaysa qof baa ku salaamaya, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, see tihiin. Waxaasoo idil waa salaan marka islaamku uu leeyahay. Maaha salaanta islaamku uu leeyahay laba qof markay wada kulmaan waa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, hada huwa. Marka markay sidaa tiri, faqaala wuxuu yidhi, man anti, gabar yahay tumaad ahayd? Qultu waxaan ku yidhi bay tidhi, Khawlatu bintu Xakiim, gabadhaas baan ahay. Faraxiba bi, waa uu isoo dhoweeyey. Wa qaala wuxuu yidhi, maa shaa allahu an yaquul, yacni hadalna intuu doonuu yidhi oo i ammaanay oo reerkaygii iyo yacni gabadhii u timida Khawle ahayd ayuu marka odaygii Sawdo dhalay, yacni aabbayaasheed iyo meelaha isla mareen iyo adeeradeed iyo wixii waa la isgaranayaayo, yacni magaalo kooban baa la degan yahay. Marka intuu dhihi kara ayuu daldalay bay tiri uu yidhi. Wayaquulu marka waxaan ku faqultu waxaan ku yidhi, Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib yadkuru Sawdata ibnatu Zamca. Maxamed ibnu Cabdullah sala allahu calayhi wasalam wuxuu doonayaa oo uu warkeeda rabaa inuu guursadana uu doonayaa gabadhaadii Sawda ahayd ee ka waran. Fa qaala markaasu wuxuu yidhi, ila wuu yaqaanaa, wuxuu yidhi, huwa kufun, yacni wuxuu u yahay qof kuf u ah, yacni qof geeye weeyaan buu. Nabi Maxamed miyaa soo doonay? Haa, waa nin geeya, bimacnaa maanta cid oga habboon isaga ma jirto ayuu yidhi. Maaragta ma ujeeda, yacni isaga markaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ammaanadiisa iyo maaragtay wanaagga lagu yaqaano intaas ayuu ku qiimeynayaa, iyo cidduu ka dhashay iyo fadliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam reerkiisa iyo ayuu ku qiimeynaya. Ama laakiin diin ahaan iyo xaggaa waxba kama fiirinayo. Waaya, wuxuu yidhi kuf buu u yahay ayuu ku yidhi, kariimun, haddana waa nin wanaagsan. Famaa taquulu saaxibatak, saaxiibadaada marka maxaad leedahay, gabadhaadi maxaad ku leedahay? Gabadhii baa loo yeeray, markaasu wuxuu ku yidhi, tuxibu dalika, Nabi Maxamed baa Nabi Maxamed sal slam baa ku doonay, ma rabtaa? Qaalad marka haa, isagii baa marka la weydiiyo, wuxuu yidhi, miyay jeceshahay ayada? Markaasaa la yidhaha loo yeero, waa loogu yeeray. Walamaa jaa'at, markay timid, Ayuu wuxuu ku yidhi: "Ay Sawda, Sawdoy, zacamat hadihi ana Muxamadan ibnu Cabdullah ibnu Cabdilmutalib arsala." Gabadha tani waxay sheegaysaa in Maxamed ibnu Cabdullah uu soo diray, markaasina uu ku doonayo adiga, qof kuf ah oo kariim ahna waa uu yahay. Afa tuxibiinii an atazawajuki? Ma doonaysaa inaan kuu guuriyo, kugu nikaaxo? Sawda marka waxay tiri: "Nacam, haa," bay tiri. Qaala marka wuxuu yidhi: "Fadcuuhu lii, Maxamed ibnu Cabdullah liigu yeero," waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadacathu Khawlah, Khawlah nabiga calayhi salaatu wasalaam u yeertay. Fa jaa'a, wuu yimid. Fazawajahu, waana uu ku guuriye oo ugu daray. Yacni haddii hataa markaa uu diidi lahaa, wax awooda kuma laho oo isagii waxa weeyaan uma ahan weli uma aha, sababtoo maadaama uu gaal yahay, gaal maadaama uu yahay, gabadhaasi weli uma noqon karo, ma ujeedaa? Laakiin hadda waxa weeyaan un maadaama isagii uu joogay Khawla, umuurta un baa unsaan loo sameeyey. Laakiin haddii gabadha waalidkeeda yacni la heli karo, weligeeda la heli karo, meeshuu doono ha joogo, waa in isaga la weydiisto, in isaga la weydiisto. Isagana haddii uu u yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa yacni raalli laga yahay, waa inuu siiyo wey. Wax kale ma aha, wax kale iyo qabiil iyo yacni maaragtay muxuu ahaa qowmiyad iyo kalaaska markaasi uu kaga jiro, yani dhaqaalaha, dabaqada sare miya, dabaqada hoose miya, dabaqad kale miya, waxyaabahaasoo dhan wax la fiirinaya maaha. Waxaa laga fiirinaya oo keliya qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisa, kadibna waa in la siiyo oo loo ogolaado. Haddaan saa la samayninna, yacni fitna ahaanaysuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay. Lidaa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhii waa lagu daray Sawda ahayd. Wa fii riwaayatin Ibni Sacd ana nabiy sal ly slam khatabaha, riwaayad kale oo Ibni Sacd uu soo saarayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii buu doontay. Yacni faqaalat, markaasa waxay tidhi: "Amrii ilayk," yacni anigu adiga amarkayga aduu ku saaran yahay. Faqaala laha: "Muri rajulan min qawmiki," waxaad u sheeg reerkaad ka dalatay ah ha yimaado oo markaasina ha igu kaa daro, ayuu ku yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aabbaheed wuu joogay hadda, wuu ogaa, maadaama laakiin uu gaal yahay danka muusa gelin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo yeedhay marka riwaayaddan kale see tilmaamayso: fa amartu, waxaan amray Khaadib ibnu Camr, wa huwa ibnu cammiha, awal muhaajirin ila alxabasha, fazawajha. Riwaayaddan waxay tilmaamaysaa saxaabi la yidhaahdo Xaatib ibnu Camr oo in adeerkeed ah loo yeeray. Aabbaheed waa laga tallaabsaday, isagii baa ku daray Sawda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa dakhalat sayidatu Sawda bintu Zamca radia Allahu tacaala canha bayt nubuwa. Sawda waxay soo gashay gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, gurigii nebinimaday soo gashay. Min ummahaati almu'miniin ayay ka mid noqotay. Wa asbaxat waaxida min ummahaati almu'miniin, waxayna noqotay mid ka mid ah ummahaat almu'miniinkii ayay noqotay Sawda radia Allahu tacaala canha. Wa kaanat zawjatu thaaniya lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, xaaskii labaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay Sawda ahayd. Wa kaana dalika qabla alhijrati bihalaathati sanawaat, intaan lasoo hijroonin ka hor 3 sano ayayna ahayd arrinka isaga markuu dhacay. 3 sano kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu soo hijrooday oo magaalada Maka, Madiina ayuu usoo hijrooday. Waa yahay. Wa kaanat sayidatu Sawda, Sawda waxay ahayd mithaalan naadiran fi altafani fi khidmati annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd tusaale cajiib ah, mid lagu tusaale qaato. Waxay ahayd gabar khidmadeeda iyo say ugu adeegayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo say rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u ilaalinayso oo ay sawjo wanaagsan ugu noqotay mid tusaale cajiib ahoo baal yacni maaragtay muxuu ahaa dahab ah taariikhda islaamka ka gashay bay noqotay. Waxay u khidmaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisii Umu Kaltuum iyo Faatima Markay Khadiijo geeriyootay oo ay ka dhimatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni gabdhaheedii waxay u baahan yihiin hooyo takeergaraysa, hooyo dhaqaalaysa, hooyo umuurtooda isku dubaridda, hooyo wanaajisa ayaa marka lagama maarmaan ah. Sawdana ma aha qof yar oo markaasi gabdhihii la ficiltamaya, waa qof weyn oo da' ah oo markaasina garanaya martabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dacwada ku taagan. Markaase waxay ka fududaysay umuurtii guriga iyo carruurtii ilaalintooda si muhiimaddii dacwada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu gacan bannaanaado. Marka majaalkaasay ka soo baxday, waa saas weeyaan. Wa kaanat taquumu calaa ricaayatihima, gabdhihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Uma Kaltuum iyo Faatimo, arrimahoodii iyo yacni maaragtay muxuu ahaa ricaayadoodii, ilaalintoodii iyo xanaanayntoodii ayay xoogga saartay bikulli ikhlaasin wa wafaa, si daacadnimo ah oo maaragtay muxuu ahaa hufnaan ah ayay howshoodii u istaagtay oo hagar la'aan ah. Huma haajarat maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ila almadiina. Ka gadaal nabigay la soo hijrootay oo waxay la soo aaday xagga iyo magaalada Madiinaad. Wa kaana sayidatu Sawda, Sawda waxay ahayd daatu fidratin tayiba wa marax, yacni fidro wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku beeray. Wa kaanat mumtali'atu ljismi, xagga jirkeedana yacni waxay ahayd qof hilboon oo cayilan oo buuran bay ahayd, yacni suuradda jismigeeda. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kulamaa ra'aaha daxika limashyatiha, markuu arka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo hortiisa socotoo kale, ma marka qaarkood wuu ku qosli jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam socodkeeda. Marka qosolkaa yare nabi sal slam uu ku qoslayo socodkeeda, inta badan waxay badin jirtay baa la yihahdaa, fa kaanat tukthiru almashyi amaamahu kay tudxikahu, hortiisa inay socotay jeclaan jirtayo si maaragta nabi sal slam ay u farax geliso oo muxuu ahaa maaragta ay uga qosol siiso oo qalbigiisana ay suruur iyo farxad u geliso. Waxay kaloo ku dadaali jirtay hadallada nabiga calayhi salaatu wasalaam farax geliya iyo kelimadaha marka dhegihiisa ay ku dhacaan uu farxayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay sidoo kale adeegsato. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la socotaan yacni intii magaalada Maka uu joogay dhibaato aad iyo aad u badan ayaa ka soo gaartay reerkiisa suu dacwada u fulin lahaa. Dhib weyn baa ka qabsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan la qiyaasi karin, murugo fara badan, yacni dhibaato yacni taxamulkeeda aan loo dulqaadan karin ilaa qofuu Ilaahay dhowray mooyaane ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam haystay. Marka tiina kuma aysan eedeenino, way ka fududaysay. Saasaana la doonayaa haweeneyda wanaagsan haddii zawjkeeda uu mashquul yahay, umuuro ku taagan yihiin, gurigii uu la imaanayo isagoo murugaysan, inay fududayso. Khadiijana kadalika saasay ahayd, waa taan soo marnay. Waay Sayidatu Sawda radia allahu tacaala canha tuxibu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aad bay u jecleed, xuban shadiidan, jacayl daran bay jecleed nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat tascaa limirdaatihi daa'iman, waxayna mar walba ku dadaali jirtay raalligelinta nabiga sala allahu calayhi wasalam mar walba. Waa saas wey. Marka haweeneyda ninkeeda inay daacad u tahay oo jeceshahay oo jacayl dhab ah ay jeceshahay, waxa weeyaan waxyaabaha fidrada wanaagsan ee saliimka ah. Labada qofna hadday isku kalsoonaadaan oo waxa weeyaan ay isisiyaan qalbigooda iyo qaalibkooda, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu isu soo duwo qalbigooda, in jacayl yacni xaddhaafa ay isu muujiyaan, waxa weeyaan mid wanaagsan wey, mid aad iyo aad u wanaagsan wey. Marka aad iyo aad bay u jeclayd, mardaatihiina ku dadaali jirtay. Falamaa kabirat fi sinni, markay da'deedii weynaatay oo falam tacud biha ila alaswaaji xaajatan, oo markaasina dee yacni wixii markaas hawl ahaay oo zawj loo qaban lahaana xoogaa ayd mooday inay ka yara weynaatay, raqba haween iyo maaragtay howlahaasna ays hadda ku jirin oo ay da' noqotay oo mar dambe ah, waxay samaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay u yeertay. Wa axasad, waxay dareentay Bicajzihaa can alwafaa'i, in ay ka yara gaabinayso oo ay da' iyo waayeelnimo soo taabatay, aysan markaa u qumi karin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xuquuqdiisii. Waxay tidhi marka, Rasuulka Allow kaalay. Waxay damacday inay u samayso Nebi sal ly slam shay marka uu ku farxo ama uu la yaabo, yacni samayntaa shayga ay u samaysay ayada. Waayahay, wa araadad waxay doontay an tasnaca min ajlihi shay-an, isaga daraaddii inay shay samayso, shaygaasoo yucjibuhu wa yurdiihi, oo markaasi Nabi sal ly salam yacni aad uu u jeclaanayo oo markaasina farax gelinayo, raallin uu ka noqonayo. Wa yarfacu makaanataha cindah, ayadana Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaygaa ay u samaysay daraaddeed, yacni makaanadeeda iyo booskay Nabiga ka joogtay sala Allahu calayhi wasalam uu kor u kacayo inay samayso ayay damacday. Talow maxay samaysay? Fa ahdat ilaa an tahubba yowmaha liCaa'isha. Waxay tiri, Rasuulka Allow, horta aniga waan yaro weynaaday, laakiin shay fiican baa kuu samaynayaa. Habeenkaad ii imaan lahayd waxaan u hadiyeeyey, bay tiri, oo aan kuu hadiyeeyey inaan tagaya, macnaha gurigoodii uu tegay, soo ma haweentan oo la saxda caawa, taas wey ta kale ta kale. Marka waxay tiri, habeenkaad ay ii imaan lahayd, waxay tiri, Caaisha ku isbeen garay habeenkaa isaga ah. Licilmiha, waxay aad u ogeyd annahaa xabiibatun ilaa qalbi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha in Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aad u jeclaa mawjeeda ayay ogeyd. Marka maadaama taa ay ogeyd, waxay tidhi, habeenkaygii la soco, Caaisho agteeda ku isbangaree, waan kuu hadiyeeyey, ayadaan u hadiyeeyey, saa ula soco bay ku tiri. Waaya, wa xataa laa tashcura rasuula llahi sal ly slam bilxaraj, inaysan ku dhibin rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayayna rabtay arrinkaa isaga ah, oo watubariyat lahu maa aqdamat calayhi biqowliha, welibana hadalka ay ku yani hadiyadaas ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkeedii u hadiyeysay, u hibaysay Caaisha inuu la joogo, tabriir bay u samaysay oo waxay uga marsootay. Waxay tiri, maa bi cala alaswaaji min xirsin, anigu maanta yacni nin iyo imaatinkiisa iyo maanta waayeel baan noqday, wax hadda saasoo dareen ahoo aan u qabaa ma jirta, bay tiri. Walaakinii axabu an tabcathanii Allah, an yabcathanii Allahu yowma alqiyaamati zawjan lak, laakiin waxaan jeclahay inuu Ilaahay isoo saaro maalinta qiyaamaha ah anigoo haweeneydaadii ah. Mawjada ma doonay inaan kaa tago, sidaa daraaddeed marka habeenkaygana Caaisho sii oo xaggaa la soo joog, anna haweeneydaadii baan ahay, oo waxaan doonayaa in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha la kulmo anigoo zawjadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ah oo soo raalligelisay. Haddana waxay tidhi, yacni waxaan doonayaa inaan u faaruqo salaad iyo cibaado. Markaasay watafaraqad lilcibaadati waasalaah, salaad iyo cibaado ayay u faaruqday Sawda radia Allahu tacaala canha. Intii wakhtigeeda ka hartay aad bay u cibaado badnayd, aad bay u salaad badnayd Sawda radia Allahu tacaala canha. Qaala laha rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, yaa binta Zamca, gabadha inay Zamca ahayd, low taclamiina cilma almowti, haddii aad ogaan lahayd, yacni geerida cilmi aad u lahaan lahayd, lacalimta annahu ashaddu mima tadunniin. Markii cibaadada u mashquushay oo ay geeri ka baqday oo ay maaragtay muxuu ahaa u tafaruqday cibaado, ayuu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Mubaarak uu warinayo, haddaad ogaan lahayd geerida iyo xaaladeeda sidaad moodaysid ma ahna, wuu ka daran yahay, buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lacalimta annahu ashaddu mima tadunniin, waxaad ogaan lahayd haddaad geerida si dhab ogaan lahayd, waxaad garan lahayd, buu yidhi, cilmi aad u yeelan lahayd, saa moodaysid iyo waxaad u malaynaysid inuu ka daran yahay geerida, saa ula soco. Wa kaana sayidatu Caaisha radia Allahu tacaala canha, Caaisha waxay ahayd taqbiduhaa calaa cibaadatiha, mid yacni majarata oo jeclaata cibaadada ay Sawda samaynayso kale inay samayso ayadana, wa xusni siiratiha, iyo yacni qaab dhaqameedkeeda Oo wanaagsan daraaddeedna way jeclaan jirta. Caaisha waxay dhihi jirtay, haddaan Sawdow kale ahaan lahaa maanta, say u cibaado badan tahay oo u dhaqan wanaagsan tahay, maxaa iga bi'i lahaa bay odhan jirtay. Caaisha aad u jeclaan jirtay sidaas. Qaalad marka waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah, maa ra'aytu imra'atan, Caaisha odhanaysa, haweeney ma yani maanan arag, axabu ilaya an akuuna fii mislaakhiha, yacni ma arag bay tiri haweeney aan jeclahay in aan noqdo haraggeeda dhexdiisa. Micnaha mislaakhu waa haragga marka qofka haragga laga siibayo, micnaha yani neefka haragga marka laga siibayo kalaa la yidhaahdaa. Marka insilaaquna waa xuub siibashada weeyaan. Qof inaan ahaado xuubka qofka dhexdiisa inaan ahaado oo aan jeclahay ma jiro oo aan ka ahayn min Sawda. Sawdo bimacnaa waxay ka wadaa hadyigeeda iyo wanaaggeeda oo kale inaan dhex ahaado qof ah ma jiro oo aan Sawdo ka ahayn bay tiri. Macnaha Sawday aad ula yaabi jirtay cibaado badnideeda iyo taqwadeeda iyo sida ay ahayd, macnaha xusnu siiratihaa, iyo weliba iyadoo dan ka gelin hataa waxyaabahan haweenku markaa isku ceersanayaan oo maseerkii iyo umuurtii ah, oo tiri habeenkayga hataa Caaishaan u hibeeyey, laakiin waxaan un rabaa un rasuulka Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaan zawjadiisa ahaado, rabbina uu ila kulmiyo maalinta qiyaamaha rasuubanihii sala allahu calayhi wasalam anigoo zawjadiisi ah fi ljanna. Markaas waayil lama ahaanayo, dadkoo idil da'yar bay wada noqonayaan, 33 sano jir kulligood. Inaa insha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban bay noqonayaan, dad yaryar bay noqonayaan markaas, gabdho wada siman. Hadda adduunyada unbaa xoogaa da' iyo waayeelnimo iyo umuur ay muuqanaysaa mooyaane, hadhow xaalku saa waa ka duwanaanaya. Waayahay. Walama kharajat Sawda radia allahu tacaala canha maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam ilaa xajati alwadaac, nabiga calayhi salaatu wasalaam markay raacday oo xajat alwadaac u raacday, wuxuu ku yidhi: Haadihi alxaja, tani waa xaj, huma duhuuru lxusri, ka gadaalna yani inaad muxuu ahaa guryihiina ku hakataan, yani zaman inaad joogtaan buyuudiina oo aydan ka soo bixin ayaa idiin ahaanaysa. Fa kaanat radia allahu tacaala canha waxay odhan jirtay: xajajtu wactamartu, waan soo xajiyey waana soo cumraystay. Welibaana xajkeedii habeenkii Musdalafa ayada Cabdulaahi ibnu Cabbaas iyo buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sii kaxeeya, waayo dadka xoogaa waaweyn iyo da'da ah ama socodka uu maaragtay aada ugu liito. Wuxuu yidhi sii socda, maaragtay sii socda oo jamaraadka sii tuurta oo sii baxa ayuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, maadaama cagtooda ay aada u culus tahay. Marka ayada wuxuu ku yidhi sii socda ku yidhi, oo Cabdullahi ibnu Cabbaas uu kusii daray ayay ka mid ahayd wey. Waaya, waxay tiri waan xajiyo waan cumraystay ayay tiri, fa ana aqaru fii beytii, aniguna hadda gurigaygaan ku nagaadayaa bay tiri, kamaa amaranii allahu caza wajal, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii amray. Waa markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Waxay tiri mana aanan raacin oo nalama aysan dhaqaaqin daabad ama gaadiid rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu geeriyooday ka gadaal, ma aanan dhaqaaqinoo meelna maana aadin bay tiri. Marka say gurigeeda u fadhiday halkii bay ku geeriyootay radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Xadiidkaana Ibnu Sacd ayaa soo saaraya. Wa kaana sayidatu Sawda radia allahu tacaala canha, Sawda Allah ka raali noqdee, waxay ahayd zaahida fi dunya, mid adduunyo ka fogaatay bay ahayd, adduunyo idil iyo dhaldhalaalkeeda midaan agteeda lasoo marsiinin bay ahayd. Muqbilatun cala alaakhira, waxay ahayd qof aakhiro ku dhegan oo aakhiro qaabishay ayay ahayd radia allahu tacaala canha. Aakhiro iyo rabbi hor istaaggiisa iyo waxay ku raaligelin lahayd Allah subxaanahu wa tacaala bay intaa ka shaqaynaysa. Bacatha ilayha Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xilligii Cumar way soo gaartay oo uu amiir noqday. Abubakar xilligiisii ma aysan geeriyoonin, Cumar radia allahu taala xilligiisii way joogtay khilaafadii Cumar. Cumar baa marka wuxuu u diray daraahim buu u diray khilaafadiisii, xoogaa daraahim lacag dirhame ah buu intuu meel ugu xiray wuxuu yidhi ha loo geeyo Sawda, ha loo geeyo, ha lagu dhaqaalayo. Markii lacagtii gacanteeda ay soo gashay, fa wasacadhaa, waxay u qaybisay cala alfuqaraa'i waalmasaakiin, fuqaradii iyo masaakiintii ayay u qaybisay, dan kama aysan gelin radia allahu canha wa ardaaha. Wadallat.
Waxay ahaatay kadalika, sidaas ayay xaaladeedu ahaatay intay nooleed, xataa tuwufiyat fi aakhiri khilaafati Cumar radia allahu tacaala canha, ilaa ay geeriyootay khilaafadii Cumar aakhirkeedii. Faxadara janaazataha, janaasadeeda marka waxaa soo xaadiray Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaa, wa sallaa calayha, wuu ku tukaday oo salaaddii buu hogaaminayay. Wa dufinat bilbaqiici, haddana waxaa lagu aasay Baqiic ayaa lagu aasay, qubuuraha Baqiica magaalo Madiina ku yaala, masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa ku qabsan, halkaas ayaa lagu aasay, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Wa kaanat lisayida Sayidatu Sawda radia allahu tacala maanta muslimiinta soo gaaray ee diinta ah iyo axaadiis fara badan oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga wariyey, nasiib fara badan bay ku leedahay. Waxay ka warisay nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid, faradia allahu canha wa ardaaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdo. Faradia allahu canha wa ardaaha Sawda bintu Zamca min mu'minaat lahuna cinda Allahi sha'n. Alla weyne subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa maqlaya, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, khayrka iyo wanaagga la akhrinayo maqlaya oona raacaya kiisa wanaagsan. Sawda, axibatii fillah, markaa fiirisaan tusaale wanaagsan bay ahayd min ummahaati almu'miniin. Suubanihii sala allahu calayhi wasalam zawjkeedii ahaa, haba yaraatay arki maysid anigoo haweeneydii nebiga ah. Haweenkii nebiga sala allahu calayhi wasalam kulligood saasay ahayd. Anigoo haweeneydii nebiga ah, yacni waa in waxa la ii qabto, waa inaan saas sameeyo, waa inaan gaadiidka ku socdo, waa inaan meesha ka taliyo, waa inaan meesha wax ku qoro, wahaakada meesha xukumo, maamulo, hadalkayga uu socdo. Intaa maydan arkaysid, ma arkaysaan, ma arkaysaan. Waxa weeyaan dad Ilaahay bay ahaayeen oo Ilaahay diintiisii waxyigii uu galay oo Ilaahay diintiisii ku dhaqankeedii ka run sheegay oo suubanihii sala allahu calayhi wasalam suxbadiisii iyo wanaajiyey, raalli uu ka noqday rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu dhibanayay kulligood raalli buu ka wada ahaa. Kadalikana waxa weeyaan suubanihii sala allahu calayhi wasalam afdalu khalqi illaah bay yihiin zawjaadkiisii fi dunya say ugu noqdeen bay fi laakhirana kadalika noqonayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hortiisa waxay la tageen khayr fara badan. Qaarkood baa mar xoogaa adduunyo xaggeeda weydiistay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye damcay inay masruuf yar iyo wax loo kordhiyo. Xaaladdii guriga Nebi sal slam waa iska garanaysaan, bilooyin baa soo mari jiray dab aan la shidin oo wax yaallana aysan jirin, xaaladdu iska adag tahay. Markaasay dhihi jireen, bal rasuulka Allah, haddaa xoogaa yaroo masaariif wax aan heli lahayn, hilbe iyo wax aan ku gadanno, wax uun maraq iyo wax muufe wax ku samaysanno. Markaasuu Nebi sal slam dhihi jiray, waxba ma idin hayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo 30 suus oo qamadi a lagu leeyahay ayuu adduunyada ka tegey, wuxuu kaga tegay xoolana markaa ma jirin. Marka xaalkooda iyagoo saa iska ah, Ilaah baa fooqa sabci samaawaati wuxuu ku yidhi: in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wa usarixkunna saraaxan jamiilan. Laakiin haddaa Ilaahay iyo rasuulka sal ly slam aad doonaysaan iyo waxa Ilaahay agtiisa ahaaday mawjadaa, haddaba waxaad ogaataan suubanihii inaad raalligelisaan baa idiin habboon oo Ilaahay diintiisa aad ku dhaqantaan waxa Ilaahay uu idiin diyaariyey. Haddaa mu'minaat ummahaatulmu'minaat tihiin, Ilahay agtiisa waxa idiin yaalana waa wax aan lasoo koobi karin oo aad iyo aad u weyn. Wixii bay doorteen kulligood, waxay yidhahdeen Ilaahay iyo rasuulkiisaan dooranay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam baan dooranay, waxa Rabbi agtiisa ahaadaan ku qanacnay, ku raali noqonnay. Halkaasay adduunye kaga sabreen. Waa saas weeyaan. Marka walaalayaal, adduunyada wax micnoo leeda ma jirto. Adduunyada meelaha Ilaahay uu noo diray ma aha. Ilaahay meeshuu kuu diray iska raadi adigu. Rabbi muxuu xageebu kuu diray horta sideeda banaanba? Ilaahay muxuu kaa rabaa inaad isweydiiso wey. Muhiimad baa lagu abuurtay cibaadadaas iyo muhiimadaas iyo Rabbi raaligelintiisa. Meesha uu Ilaahay kuu dirsado waa halkaa wey. Waxyaabahan kale yaa kuu dirsaday? Waa shayaadiin baa kuu dirsatay. Ma ujeedaa? Adduunyada nasiibkaaga wixii ah ka qaado, haddaba ordin. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Laakiin maxaa la doonayaa? Wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Suu Ilaahay caafimaad kuu siiye, xoolo kuu siiye oo kuu wanaajiye, u wanaaji. Marka Rabbi waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu adduunya aakhiraba uuna dhowro, dad Ilaahay diintiisa iyo ehelkiisa, yacni ahludiin iyo ahlullaahi ah Ilaahay inuu naga dhigo ayaan Rabbi weydiisanaynaa. Ilaahay suu halkan noogu kulmiya, Ilaahay subxaanahu wa tacala noogu kulmiyo fii daari karaamatih, fii jannaatin wanahar, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir.
Wajazaakum Allahu khayr waaxsan ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.